Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu kormeeray riditaanka gantaalada istraatiijiga ah ee cruise missile-ka loo yaqaano, waxaana uu ku baaqay in loo diyaargaroobo adeegsiga awoodaha nuclearka ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi KCNA waxay sheegtay in gantaalkan uu ahaa midkii afraad oo noociisa ah oo tan iyo bilowgii sanadkan ay tijaabiyaan mas-uuliyiinta iyo dowladda Kuuriyada Waqooyi, waxaana lagu waramayaa in laga soo riday dhinaca iyo badda Jaallaha. Waxaana intaasay ku dareen in arrintani qayb ay ka tahay ku tiirsanaanta ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay ku tiirsanaanayaan gantaalada isku dhafka ah ee ay soo saareen warshadaha difaaca ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Ujeeddada tijaabadan waxaa kaloo lagu sheegay inay tahay in looga digayo waxay ku tilmaameen cadowga Kuuriyada Waqooyi in awood ay leedahay xukuumadda Pyongyang ama xukuumadda Kuuriyada Waqooyi, ayna awood u leedahay inay weerar rogaal celis ah ay ku qaado meel kasta oo ay joogaan cadowgeeda. Xaaladda diyaargarowga habka kala duwan ee adeegsiga hubka nuclearka ayaa sidoo kale loogu baaqay dhammaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Sawirro ay baahisa maanta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaya in gantaalkaasi tijaabadiisa lagu guulaystay, waxaana goobta ku sugnaa Kim Jong Un oo ay ku hareereysan yihiin saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo muraayadaha indhaha sita, waxaana ay daawanayeen gantaalka oo burburinaya dhismo yar oo ku yaala jasiirad u dhow. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale sheegtay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi isaga oo amar awood la bixinaya inuu ciidamada ugu baaqay adeegsiga hubka nuclearka inay u diyaargaroobaan. Waa markii saddexaad oo tan iyo sanadkan uu hadalladan uu isticmaalayo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waan arki doonnaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah. Markaan aan eegno Marwa Fertility Center, waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Ma ka mid tahay dadkii ku haminaya inay yeeshaan hanti maguurta ah? Nairobi, Kenya, shirkadda Royal Modern Homes ayaa ku diyaarisay dhismayaal casri ah oo wax walba loo dhammaystiray. Ku hel qiimo jaban kuna bixi lacagta qaab aan lagugu dhibaynin. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Cabdilnaasir Ciisa wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii Falastiiniyiinta ee la sii daayey toddobaadkan, waxaana uu ka sheekeeyey xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil. Cabdinaasir waxa uu xabsiyada Israa'iil uu ku xidhnaa 34 sano, waxaana lagu sii daayay wadahadallada xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay ku bedelanayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ay soo qabsadeen 7dii Oktoobar. Cabdinaasir kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira, waxa uu kaga hadlay sida uu ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo isdhaafsiga maxaabiista, waxaana uu u mahadceliyey Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu u mahadceliyey xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza, waxaana uu yidhi waxaa jira maxaabiis kale oo xaaladoodu ay aad ay u daran tahay, kuwaasoo ku xidhan xabsiyada Israa'iil. Iyagana wuxuu Alle ugu rajeeyey mar uun inay ka soo bixi doonaan halkaasi. 34 sano ayuu xabsiga ku jiray sida wararku ay sheegayaan. 30 ka mid ahna si xiriir ah ayuuba u xirnaa oo maalin lama soo daayin, laakiin wuxuu ka mid noqday maxaabiistii la isdhaafsaday toddobaadkan. Wuxuu carabka ku adkeeyey iskacabinta Falastiiniyiinta inay sii socon doonto inkastoo dhammaan iskudayada wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich iyo wasiirkii amniga ee iscasilay Itamar Ben Gvir ay doonayaan dhammaantood in cadaadis ay saaraan shacabka Falastiiniyiinta, dhulkoodana ay qaataan. Waxa uu yidhi dhammaan noocyada cadaadiska Israa'iil, barakicinta, jirdilka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ee lagu hayo maalin kasta maxaabiista waxay ahaayeen kuwo aad u sii kordhayey tan iyo howlgalka duufaanta Al Aqsa. Ciise oo loo yaqaano hoggaanka maxaabiista ee magaalada Nablus, hadalkiisa wuxuu ku soo gebagabeeyey cadaalad la'aantu ma sii jiri doonto, maxaabiista masjidka Al Aqsa iyo shacabka Falastiiniyiintana waa laga xorayn doonaa gumaysiga iyo sidoo kale naxariis la'aanta. Sidaas waxaa yidhi Cabdinaasir Ciise oo in ka badan 34 sano ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Dhinaca kale, Naa'il Albarghuti tan iyo sanadkii 1978dii ayuu xabsiga ku jiray. Isaga oo 18 sano jir ah ayaa xabsiga la dhigay, maantana waa 67 sano jir. Wuxuu ka mid yahay maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku soo baxay heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista. Markaad eegto sawiradiisana isbeddel weyn ayaa ka muuqanaya. Bal ka waran adiga oo 18 sano jir in xabsiga lagu dhigo, laguna soo daayo adiga oo 67 sano jir ah.
Inta badan markaaad eegto hogaamiyaasha xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, sannado aad u badan ayay ku xirnaayeen xabsiyada kala duwan ee Israa'iil, oo qaarkood 20, 30, 14, 15, 18, ilaa ninkan aan arkayna ee Naa'il Albarquuti oo u xirnaa gumaystaha Israa'iil in ka badan 50 sano. Waxyaabaha la isweydiinaya marka waxaa ka mid ah, Israa'iil waqti xaadirkan diyaar miyay u tahay inay guud ahaanay ka baxdo magaalada Gaza? Wargeyska Alcarabiya lagu magacaabo ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan Israa'iil inay doonayso inay ku adkaysato in ciidankeeda ay ku sugnaadaan aagga Philadelphia loo yaqaano ama waddada Salaaxudiin. Saacadoon ka hor markii la qorsheeyey in dib loo bilaabo wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta oo ka bilaabanaya magaalada Qaahira, ayaa Israa'iil markan waxay u muuqataa in bam culus ay ka soo hormarsatay wadahadalka oo ay doonayso inay faraqa u geliso xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ayaa laga soo xigtay in ciidamadoodu aysan ka bixi doonin aagga istraatiijiga ah ee Philadelphia ama waddada Salaaxudiin, waxaana ay sheegeen inta wadahadallada heshiiska xabajoojinta lagu guda jiro taasi inaysan suurageli karin, waxaana ay khatar ku noqonaysaa arrintan wadahadallada la doonaya inay ka furmaan magaalada Qaahira oo caasimadda dalka Masar ah, sababtoo ah waxaa la doonayaa in loo gudbo wareegga labaad ee wadahadalka. Dowladda Masar ilaa iminka arrintani kama aysan jawaabin si rasmi ah, oo way ka gaabsanaysaa hadalkani ka soo baxay Israa'iil kuna saabsan inaysan ka bixi doonin aagga Salaaxudiin ama waddada dhinaca Philadelphia la yidhaahdo. Wargeeska Al-Sharqul Awsadna waxa uu baahinayaa in ay jiraan ugu yaraan kala duwanaansho aad u weyn oo u dhexaysa xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, maadaama Israa'iiliyiinta ay ku adkaysanayaan inay sii joogaan aaga kala duwan oo ku yaala gudaha marinka ee kala qaybiya Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maalmaha soo socda la filayo ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, inuu soo gaaro wadamada Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta Israa'iil oo xaaladda ka hadlayana waxay sheegeen in loo baahan yahay ciidankoodu inay kusii sugnaadaan aagga Philadelphia. Waxaasi waxay qayb ka yihiin marka shuruudaha adag ee Israa'iiliyiinta ay wataan. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana arrintaasi way ka soo horjeedaan, maxaa yeelay hadda intaana loo gudbin wareegga labaad ayaaba qorshuhu uu ahaa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan aagga Philadelphia. Netanyahu iyo xulafadiisa waxay doonayaan in wakhtiga wareegga koowaad ee xabad joojinta lasii dheereeyo. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa Khamiistii shalay waxa uu shaacu ka qaaday in kooxdiisa wadahadalka ku matalaysa u diray magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la ballaariyo maalmaha wejiga koowaad ee wadahadalka, sidaasi oo kalena la isdhaafsado tiro kale oo maxaabiis ah. Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday in tani ay tahay mid lama huraana, lana soo celiyo dhammaan maxaabiista, laguna celiyo guryahooda. Wafuudda ka kala socotay Israa'iil iyo Qatar ayaa shalay gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Ujeedkuna waxa uu yahay in ugu yaraan la isfahmo, dagaalka lasoo gabagabeeyo. Adaafta Netanyahu ayaa ah tan koowaad iyo tan labaadba, sidan barnaamijkeennii xalay idinkula wadaagnay, in la dheereeyo wakhtiga wareegga koowaad ee wadahadalka. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana dhankooda shuruudo ayay wataan. Dhinaca kale, markaad eegto ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, war-saxaafadeed uu soo saaray oo telefishinka Fox News lagu baahiyey ayaa waxa uu ku muujiyey sida u weeraray xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, isagoo sheegay wareeggaasi ama wadahadalladaasi inaan la gaari lahayn haddii talada uusan joogeen madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Trump. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.